Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa waa habeen weyn, waa habeen farxad leh, waa habeen ciideed. Waxaynu inoo dhammaatay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan ayaa inoo soo dhammaatay. Ilaahay si khayr le inoogu soo dhameeyey. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gudo iyo debed, daafaa dunida meel kastay ka joogaan, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishaa bisheeda inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabad, caafimaad qab, wada noolaansho, horumar iyo caafimaad inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa bishaa bisheeda. Waxaan runtii dalkeenna bilihii ugu dambeeyey waxaa soo maray abaar. Ilaahay abaartii wuu inaga soo jabiyey, walow meelaha qaarkood aanay roobku helin, laakiin sidii abaartu sidii ay ahayd maaha maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka inuu Ilaahay roob khayr qaba siiyo. Waxayna soo maray dabkii ka dhacay Waaheen. Waxaan dadkaa ugu ducaynaynaa samray ee qof waliba yidhi alxamdulilah waa qadar Ilaahay, in Ilaahay wixii ay haysteen wax ka badan Ilaahay oo khayr qaba siiyo, suuqii oo suuq ka qurux badan Ilaahay siiyo. In dadaalka dadkeenu ay dadaaleenna wax maanta lagu farxo weeyaan, iyo siday u dadaalayaan iyo siday dadka ugu gurmadeen oo wax lagu hambaliyeeyo. Runtii maanta waxaynu joognaa maalin ciida, dad badan oo danyara oo dadkeenna ah oo aan sida dadka qaar u farxsan yihiin u farxsanayn baa jira. Waxaan ku guubaabin lahaa nin waliba intuu ka farxin karayo inuu ka farxiyo qof wal oo reer Somaliland. Sida waynu isku tiirsannahay, inaynu isku tiirsanaano, jaarkaaga aada ogaato. Waa bishii khayrka badnayd. Ilaahay acmaashii aynu bishaa soo samaynay iyo kuwii ka horreeyeyba Ilaahay haynoo aqbalo. Dhammaan mar labaad waxaan ku celinayaa ciid mubaarig, ciid mubaarig, wakullu caam antum bikhayr.